Qofku hadduu madaxa ka xanuunsado, caafimaadkiisa waxbaa ka dhiman. Gacmaha iyo malugaha ama xibnaha kale qofku hadduu ka xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax qabsado oo uu socdo, laakiin haddii madaxa laga xanuunsadahay waxba lama qabsan karo. Soo diyaar ma tihiin nabadda in adinka la idinkaga dayo? Soo diyaar ma tihiin? Dhammaan waxaan leenahay guulaysta. Dhammaan leenahay waa idinla joognaa, waa idinka mid nahay, waa idinla shiraynaa. Nabadda inaad hoggaamisaan soo diyaar ma tihiin? Nabadda in adinka la idinkaga dayo soo diyaar ma tihiin? Dhammaan waxaan leenahay guulaysta dhammaan walaalaheenna. Maamulka degmada madaxdiisa u sarraysa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan, odayaashii dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan ururka dhallinyarada inta halkaa isugu timid, hay-adda maaraynta musiibooyinka, agaasime Sahro iyo madaxda ka sarreyso ay ka socoto. Waxaan kaloo halkaa ka salaamahayaa oo aan farxaddayda la rabaa in la qaybsado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Walaalayaal, dhammaan waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Soo dhoweyntiina quruxda badan iyo qalbiga wanaagsan iyo soomaalinimada iyo walaalnimada idinka muuqata ayaan idinkaga mahad celinahayaa. Waxaan leeyahay Baraawe, sida guddoomiyuhu u sheegay ama maamulka degmadu u sheegay ama odayaasha u sheegeen, waa meel ay ku kulansan tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waa meel xadaarad leh, waa meel qalbigeedu wanaagsan yahay, cid walibana sida aan arkaynay si ka fiican u soo dhoweysa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Sida ay sheegtay walaashay Sahro, nabaddu waa shay qaaliya, waa aad arrin u muhiima waaye. Waxa dadka ku noolaan karana waa nabadda. Sida madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u yagleeleen nabadda, bulshadana mataqaanaa ay ula dardaarmeen, ayaan annaguna boorinaynaa haddaynu dhahay dhaqanka Soomaaliyeed in walaalayaal nabadda lagu dadaalo, walaalnimada iyo isla jirka walaalnimada Soomaaliyeed iyo mataqaanaa wanaagga idinka muuqda inaad ilaalsataan ayaa annaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, qofku hadduu madaxa ka xanuunsado, caafimaadkiisa waxbaa ka dhiman. Gacmaha iyo malugaha ama xibnaha kale qofku hadduu ka xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax qabsado oo uu socdo, laakiin haddii madaxa laga xanuunsadahay waxba lama qabsan karo. Marka caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe waa madaxii, waa ra'sigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aad noqotaan dad wanaagsan, hoggaan wanaagsan, nabadda ilaaliya, nabadda horseeda, sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meeshii wax looga dayala aad noqotaan, dhammaan deegaamada kale ee aad ogtihiin shaqaaqooyin ka jiraan sida Qoryooley, Yaaq Bariweyne iyo meelo la mida ee Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay raaci doonaan wax adinka laydinka arko. Marka reer Baraawe waxaan leeyahay, caasimadda deegaanka, guddoomiyaha iyo dhammaan bulshada, nabadda inaad hoggaamisaan soo diyaar ma tihiin? Nabadda in adinka la idinkaga dayo soo diyaar ma tihiin? Dhammaan waxaan leenahay guulaysta dhammaan walaalaheenna degmada reer Baraawe, reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamulka degmada iyo walaasheen garabkeena taagan ee u timid in ay bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan ee reer Koonfur Galbeed ay la soo gaaraan gargaarkii ay xaqa u lahaayeen iyo mataqaanaa haddii taageeradii ay xaqa u lahaayeen ee u taagan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka qaranka iyo agaasimaha iyo dhammaan waa salaamana iyo wufuudda ayaguna socda. Annaguna waxaan idin leenahay waa idinla joognaa, waa idinka mid nahay, waa idinla shiraynaa, wixii khilaafaadna waa idinla xalinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.